Carruurta iyo dhallaanka degmada Lughaya waxa ay wajahayaan xaalad caafimaad oo aan indhaha laga qabsan karin iyo nafaqa darro uu heerkeedu sarreeyo. Waxaana tirakoobyada caafimaad ee la sameeyey 3dii bilood ee u dambeysay ay sheegayaan in shantii carruur ahba saddex ama afar ka mid ah ay haysato xaalad nafaqa darro, sida uu sheegay Dr Xasan Ibraahim Rooble oo ah madaxa MCH ka magaalada Geerisa. Waxaana uu dhakhtarku intan ku daray in xogtan ay ka warqabto wasaaradda caafimaadku iyo xogo kale oo dheeraad ah. Waxaana uu yidhi:
Nafaqa darrada 3dii bilood ee u dambeeyey aad bay u kacday, maadaama ay abaaro ba'ani ka jiraan deegaanka. Nafaqadu hadda marka aad shantii ciyaaleed miisaanta amaba aad ka eegto xaaladooda nafaqa darro, saddex ama afar baa noqonaya nafaqa darro. Marka halkan waxaan sheegaynaa inay aada u kacsan tahay. Kolley wasaaradda caafimaadkuna way la socotaa abaaraha iyo nafaqa darrada aadka u kordhaysaba. Markaas nafaqa darrada qaybta OTB-ga ama severe malnutritionka loo yaqaano waxaan gudbinay ilaa dhowr iyo 60 in ka badan oo qolada severe-ka. Sidoo kale SC-gana saasoo kale isna waxa loo gudbiyey ilaa 10-eeye qof oo markay caanaha noqdaan ama severe-ka sii liita ay noqdaan. Qolo kale iyaguna waxaa jira TSF oo aan siin jirnay buskudka bilahan u dambeeyey, laakiin aanan bishan lixaad iyo shanaad aanan toddobaad aananu siinin, oo iyaguna aada u sarreeya oo ilaa 100 ku dhawaad aan gudbinaynay ama nafaqada dhexdhexaadka hata loo yaqaano.
Gargaara walaacu intan wuu ka badan yahay, nafaqadaraduna waxay u muuqataa mid xadkii ka baxday oo ka tallowday carruurtii yaryarayd una gudubtay haweenka iyo hooyada uurleyda ah, sida uu ka marakacay madaxa MCH ka magaalada Gargaara, Dr Cabdishakuur Cali Maxamed.
Iminka buugaanta inta u badan ku jira waa dumar sanadadii hore fiicnaa, oo sanadkii dumarkii hore lagu ogaa inay fiicnaa, maanta aad tamar aada u daran ay ka muuqato, sababtoo ah dadkii ma helayaan nafaqa darro ku filan, hilib ma helaan, khudaar ma helaan, oo ay weliba u badan tahay dumarka nuujisada, uurleyda iyo ciyaalka OTB-ga soo galaya ee miisaankoogu da-doodu noqonayo ilmaha iminka dhashay 6 bilood ilaa sanad, sanad ilaa 2 sano ay yihiin dadka carruurta ugu nafaqada daran ee aadka u liita.
Tirakoobka saraakiisha caafimaadka ee Gargaara ay samaysay waxa kale oo uu muujinayaa korodh iyo xaalad dhinaca nafaqadarrada ah oo kasii daraysa, taasoo ka turjumaysa in hooyadii ilmaha nafaqayn lahayd iyadiiba nafaqadarro la ildaran tahay, noloshii qoyskuna ay khatar ku sugan tahay.
3dii bilood u dambeeyey dadka maxaa yeelay screenka lagu sameeyey ee maxaa yeelay hooyadii iyo dhallaanku wallaahi aad bay u badan yihiin. Haddaan maxaa yeelay tiradooda kuu sheego, intii la screeniyey hooyooyinku waxay noqdeen tiradoodii ilaa 50 way gaadhayaan. Carruurta laakiin aad iyo aad uba tiradoodu u badan tahay oo 100-ka kor u dhaafay. Haddaan tusaale ahaan imika haddaan xitaa buuggaa ku tuso, imika 700 iyo waxay marayaan 97 qof inta maanta la screeniyey bisha intii u dambeysay. Weli fisha noo keentay raashinka feedingka ay bixinayso, biscuitka iyo boorashka. Dad tirada la screen gareeyey hooyada nafaqa darrada iyo uurleydu waxay noqonayaan totalkooda 797, halka ciyaalku ka marayaan 780. Isbarbardhigga marka lagu sameeyo, hooyadiiba markaste ka nafaqada yar ilmihii. Da-daasna waxa udhaxaysaan waa 6 bilood ilaa sanad, sanad ilaa iyo 2 sano ayay udhaxaysaa carruurta badan nafaqa darradii ee jooga.
Dr Cabdishakuur oo hadalka sii wata ayaa hoosta ka xariiqay deegaanada ay dadka ugu badan ee dumarka iyo carruurta ah ee ay nafaqadarradu haleeshay ay ka imanayaan, waxaana uu yidhi:
Haa, culayseeda nagu keentay tuuladii Gargaara hareeraheyga laga imanaya, Toorabora laga imanaya, Hulka laga imanaya, Tuurka laga imanaya, Ballayba laga imanaya, Hudhaxudhla laga imanaya, ilaa meelo dhaadheer ba laga imanaya. Meelaha abaaru aadka u sameyn, Faahiyo kale, Quucundhaalo, dadkaas dhan aad bay ugu xidhayin MCH. Dawo ku filan xitaa meesha ma helayaan. Mar boorashkii ka go'ayo, buskudkii ka go'ayo, tirada buskudkoo yar, boorashkoo yar, dadkii lama wada gaadhsiin karayo. Dadkiina waxay doonayaan inay quutaan, boorashkan naf ka dayaan, ciyaalka nafaqadarrada hayso ay maxay saamayso, iyadoo hooyadii oo soo lugaysay maanta haddana boorash ka go'o, dee caqabad intee leeg baa annaga nagu haynaysa. Marka hay-adana waxaan sheegnay buskudka nala soo kordhiyo, boorashka nala soo kordhiyo, wixii kaalme ee xitaa dawooyina ina aada loogu soo gaadhsiisan ayaan jecel.
Garbal Dadar laf ahaanteedu walwalka nafaqadarrada iyo walaaca ku lamaan way la qabtaa deegaanada kale ee degmada Lughaya ay isku duruufta yihiin, abaartuna ay tahay abtirsiinta ugu weyn ee ay maanta wadaagaan, sida uu isaguna qiray Dr Maxamuud Nuur Cabdilaahi oo ah madaxa MCH ka ee Garbadadar.
Heerka nafaqadarrada dhexe ee waxa weeyaan ilaa 300 wey 3dii bilood ee u dambeeyey 300 oo qof.
Heerka nafaqa darrada aadka u daranna saddexdii bilood ee u dambeeyey ilaa 47 bay ahayd. Markaas busudkaa baan ku manage garaynaa oo aan maxay ahaydnay ku maamulnaa oo aan markaa nafaqadarada dumarka, caruurta yaryar aadka u nafaqa daran, sidoo kale dumarkuna nafaqadaro xoog iyagoo laftirkooga way leeyihiinoo boorashkaan siinaa iyo busudkaa caruurta yarana siinayno.
Nafaqadarrada ayaa sideedaba ah xaalad caafimaad oo qofka soo food saarta marka uu cuno cunto aanay ku jirin heerkii nafaqada ahaa ee jidhku u baahnaa, waxaana ay saraakiisha caafimaadku qabaan in nafaqadaradan iyo xaaladaha kale ee ku lamaan ay keentay abaarta taagan ee maanta ka jirta degmada Lughaya.
Oo nafaqadaradana ay keentay abaarta baaxadda weyn ee biyo la-aanta iyo kulaylka iyo cunto la-aanta ka jirta dhulkani ayaa keentay nafaqadarada.
Si kastaba ha ahaatee, Geerisa, Garbadadar ama Gargaara iyo degaano kale oo aanay kamaradayadu gaadhin oo degmada Lughaya ka tirsan, xaalka nafaqadarradu waa sidan iyo si kasii daraysa, waxaana ay saraakiisha caafimaadku ka siman yihiin dalabka gurmad deg deg ah, gurmad tayo ahaan iyo tir ahaan aada u sarreeya iyo gurmad kusoo beegma wakhtiga loo baahan yahay oo ah maanta iyo maanta oo keliya.
Waxaan hay-adaha ka codsanaynaa iyo dowladdaba inay soo gaadhaan dadkan aadka u liita ee tamartooda aadka hooseyso, weliba maxaa yeelay iyagoo heerkooga nafaqadaradan aada u hooseyso. Waxaan ka codsanay inay u keenaan ciyaalka. Waxay u badan yihiin ciyaal OTP noqday iyo TSV noqday, dumarkiina ay noqdeen maxaa yeelay hooyadiina noqotay hooyadii nuujisadii iyo uurleydiina ay aada u liitaan oo ay tamartoodiina hooseyso. Waxaan ka codsanay inay soo gaadhsiiyaan xaaladda abaarta dhacday darteed, inay soo gaadhsiiyaan maxay ahayd kaalmadii caafimaad sida ugu habboon haddii la yidhaahdo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.